Nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Abgaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay colaadda soo noqnoqotay ee ka jirta soodinta gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Odayaashan oo ugu horeyn diray baaq nabadeed ayaa dhanka kale waxay u mahadceliyeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo gogol nabadeed u fidiyey labada dhinac ee dagaalamaya. Waxayna sheegeen inay ka qaybgeli doonaan gogosha nabadeed, iyagoona dhinaca kale ugu baaqay inay aqbalaan dhankooda. Nabadoonnada goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Nabadoon Maxamed Axmed Raage, Nabadoon Axmed Maxamed Nuur Axmed Jowhar, Nabadoon Cadow Maxamuud Dalable, Nabadoon Muxyidiin Xasan Faarax iyo Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto, guddoomiyaha dib u heshiisiinta Mudulood.
Waxaa shir isugu yimid beelweynta Abgaal Ismaan iyadoo ka shiraysa colaadda ka dhacday Ceelbaraf iyo Calaag inta u dhexaysa. Waxaan isugu nimidnay, waxaan marka hore u mahad celaynaa goosha uu fidiyey madaxweynaha Hirshabeelle, waa u mahad celaynaa waana ka qaybgelaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa Abgaal wuxuu raali heshiis raali u rabaa, hadduu nabad waa rabiyaa, nabadda waa rabiyaa, haddii nabad la helaayo waa u diyaaranaha. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa Abgaal dhaqankiisa iyo siyaasaddiisa ee goobtan fadhida.
Waxaan halkaan isugu nimidnay inaan hadda ka hadalno dagaalka ka socday Calaag iyo meesha la yidhaahdo Ceelbaraf, dagaalkaas oo soo laalaabtay muddo in badana. Dagaalkaas marka aan ugu soconno ee degmada Ceelbaraf gogosha taalla oo la fidiyey oo dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ay fidiyeen inaan ka qayb galno. Maanta waxaan ku fadhinaa Abgaal Ismaan soo u dhashay oo gogosh oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo siyaasiyiin leh oo dhaqan leh. Sidaas darteed gogoshaas oo laga fidiyey bisha 10-ka bisha labaad oo ku taalla meesha la yidhaha Ceelbaraf inaan ka qayb galno. Dee ciddii dhigtana waa u mahad celihaynaa, waayo dagaalku dagaal dhibaata uu leeyahay, dhibaatadiisa uu leeyahay, dadaa ku dhimahaya, hantiyaa ku baaba'aysa. Gogoshaas waa soo dhawayhaynaa waana ka qaybgelaynaa, sidaan u dhalanaan uga qaybgelaynaa.
Annagu colaad ma rabno, waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa nabad insha Allahu tacaala. Walaalahaynana waxaan leenahay abtiye wiilkiisana isdilaan maalin walba xaraka ma ahan, wanaag ma aha, waa sharaf darro. Idinka Ilaahay yaa diris idinka dhigay, walaal idinka dhigay, waa sognahay saad isku tihiin, waa wada naqaan. Wiil iyo abtigiisa maalin kasta dhufasi soo gelaya qurux ma ahan. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo lamada dhinacba, waxaan leeyahay cid anigu wax godi maaya, ha laga waantoobaan leeyahay. Waana mahadsan tahay ciddii intii ku talisay in nabaddaas maaragtay gogosha nabadeed la isugu yimaado, waa uga mahad celihaynaa, waana u imaan doonaa nabadayn haddii Ilaahay idmo.
Gogosha waa la dhigan layidhi, waa soo dhoweynaa oo ay dhigeen Hirshabeelle dhigeen oo madaxweynuhu dhigay iyo intii la shaqayhaysa. Arrintaas arrimaan soo dhoweyhayna waaye, arrimaan ka qaybgelayna waaye, arrimaan aad u xiisayhayna waaye in weliba ciyaw si deg deg ah ay u dhacdo dadka walaalkaahu sida dadka iga horreeyey u hadlaayeen u yaaliin. Dad ku fiican in beriga shuqayladooro lagu baxo ma ahan, waayo in wiil waalidkii dilaaho sax ma ahan, in waalid wiilkiisa dilaana sax ma ahan. Waxa uun hadda ma hayaana waa waxaas.
Haddaan nahay beesha Abgaal Ismaan, waa aqbalnay gogoshaas, waana ka soo qaybgelaynaa. Guddi aan u xilno ayaana Xamarka soo diri doonnaa. Odayaashii deegaankoo naga horreeyana waannu la shaqay doonnaa. Waxaana soo qaadi doonnaa nabad iyo walaalnimo iyo ahalnimo iyo isu soo dhowayn iyo waxa maha ka dhacay oon ka xunnahay oo aan doonayna inaysan mar dambe ka dhicin ayaana Xamarka soo qaadi doonnaa, culli kama soo qaadi doonnaa haddii Ilaah yidhaah. Walaalaha Xawaadle waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada, warkiinna wanaagsanaana soo gaaray, waxqabadkiinna wanaagsanaana soo gaaray. Waxaana idinka rajaynaynaa sidaas iyo si ka sii fiican inaad u dhaqmi doontaan ood u qaban doontaan.
Maryan Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.